Inuu nin Xamar joogay uu degaanka laga soo doortay igaga saameyn batahay, waxaanu arkayaa daciifnimaanu arkayaa.
Wasiirka arrimaha bulshada Soomaaliya oo dadyowgii ku dhaawacmay mudaaraadka Boorama isagu qarashaad intuu bixiyey dhakhtar Turki geynaya, dadkaasina ay ka cabanayeen dadkii ay soo doorteen ee deegaanada ku matelayay, bal sidee arrintaas kula muuqataa?
Ma aha inuu qof qudhaato lacag loo soo dhiibay annaga noogu manada sheegto. Waa lacag siyaasadaysan, waa lacag Somaliland la doonaya lagu dumiyo. Badhna uu la hadhay, badhna uu waxaa ka bixiyey. Adeer, waxba uma arko, ha iska shaqaysta, iska cabuulaysto.
Dadka deegaankaagu mar walba waxay aaminsan yihiin in hagardaamada iyo dhibtaba looga soo maleegayo Jabuuti. Taa adigu ma la qabtaa?
Amni darrada ka dhacda xeebta Awdal Jabuuti way gaadhaysaa. Amni darrada Jabuuti ka dhacdayna annaga wayna soo gaadhaysaa. Laba daloo jaaraan nahay, walaalaa, inaan nabadda ka wada shaqaynaay waajib bay iyagana ku tahay, annagana nagu tahay.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Waa ku soo dhoweynayaa. Bal maanta khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ayuu maanta waajibkeedii madaxweynuhu gutay, waad fadhiday, bal sidee buu kula muuqday khudbaddaasi?
Khudbad aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, sidaad idinkuwa ka warqabtaan, dhinacyo badan taabanaysay, xaqiiqada ka turjumaysay, ooy annaga iyo ka golo wakiil ahaan iyo ka baarlamaan ahaan ay aad ugu diirsadeen, runta iyo xaqiiqdana ka turjumaysay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay, shacbigana ugu soo dhaweeyey.
Mudane guddoomiye, dadku in badan waxay ku arkayeen adigoo tegey deegaanada galbeedka oo oday guurti noqday oo dhinacii nabadda u dhaqaaqay. Bal xaalkii nabadda ee galbeedkeed muddada dheer aad u joogtay maanta waa sidee?
Gabagabuu marayaa, meel fiican buu marayaa. Dadku waa dadkii soo doortay codkooda ku fadhiya halkan aan ku matalayo. Xukuumadda waan ka wada shaqaynay sidaanu nabad uga dhalin lahayn galbeedka. Yadna waxay awood iyo karaamo lahayd way iskuu geysay. Annaguna waanu kala shaqaynaynaa ka baarlamaan ahaan. Aad iyo aad buu soo afjarmaysaa biidni illaah. Intaasina naga soo gabagaboobaysaa. Wasiiraha ku hadhay, xildhibaanaha ku hadhay, si fiican buu socotaa.
Mudane guddoomiye, adigu maadaamood Somaliland ay halkaasi nabad ka wado, Soomaaliyana garabkeeda waxay ka wadaa in ay halkaasi maamul iyo wax ka samayso oo ay iyadu lafteedu ay carqalada halkaasi ka dhacdo, bal dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya halkaa ka waddo adiga sidee kula muuqdaa?
Wallaahi anuu arrintaa ma garan karayo. Soomaaliya saamayn halkaa annaga naguma lahaa. Sababtan saa u lehayna inuu nin Xamar joogay uu degaanka laga soo doortay igaga saameyn batahay, waxaanu arkayaa daciifnimaanu arkayaa. Annagaa meesha joognaa, xalaali waxay saameyn nagu leeyihin ma jirto, waxay nagu samayn karaana ma jirto. Waanu dalkayga iyo dadkaygaba waanu la joognaa. Marka waa laga yaabaa canaasiir inay jirto oo nacayb Somaliland ay ku jiro, inay wax ka shaqaynayaan si hidhana ama qarsoodiya ay wax u shaqaynayaan, laakiin kuwana waa la qaban doonaa haddii Ilaah yidhaaha.
Laakiin guddoomiye, maalin dhoweyd waxaa aad loo arkayey wasiirka arrimaha bulshada Soomaaliya oo dadyowgii ku dhaawacmay mudaaraadka Boorama isagu qarashaad intuu bixiyey dhakhtar Turki geynaya, dadkaasina ay ka cabanayeen dadkii ay soo doorteen ee deegaanada ku matelayay. Bal sidee arrintaas kula muuqataa?
Wallaahi wasiirka aad sheegaysa ee dowladda federaalkii waxa weeye waa nin shaqaale ah. Marka cid baa lacagtoo soo dhiibtay, waana arrin siyaasadaysan in lagu xumeeyo kuwa Somaliland jooga. Intaa in ka badan baan dhakhtara geynay, waanu geynay, waanu qaadnay, waanu Etoobiya geynay, oo xukuumadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro uu bixiyey. Annagaa ugu tegnay Boorama, waan soo kaxaynay, waanu geynay. Intaa ma aha inuu qof qudhaato lacag loo soo dhiibay annaga noogu manada sheegto. Waa lacag siyaasadaysan, waa lacag Somaliland la doonaya lagu dumiyo. Adeer, soo baad garan, dalkan iyo dadkan aan u dhaaranay. Waxba allaalin halkaa joogaay waxba kama aha Xamar. Kolba lacag ummaddiisa ku khalkhalay dii loo soo dhiibayo waxuu naga qaadaya ma jirto.
Laakiin inuu taasi dadka deegaanka maanu ku kasbanaynin oo tallaabadaa uu qaadoo kale.
Ma soo caga dhigan karaa? Kow, ma iman karaa? Maya. Inuu meelaha saxaafadda meelahaas iska tustusaay wax qiimaan nooma samaynayso. Dadkayga wixii dhiba waan ag joognaa, annagaa dhibi dheefa la qabnaa, intaan wax tarayna waan ag joognaa. Adeer, shacbiga reer Awdalla dhammaantii halkan wadayahay Somaliland meel kastaba doorasha ka dhacday, shacbigaanu wada matalaay. 13-kayagaasaa matala reer Awdala way codka siiyeen. Marka U malayn maayo nin lacag ay u soo dhiibeen qolo Somaliland cayb oo inaanu isgaadhinba waxayna yeelaysaan. U malayn maayo oo leeyihin ku kasba dadka halkuu ka kasbaba iman karo, waxba kama samayn karo. Marka waa iska badhna uu la hadhay, badhna uu waxaa ka bixiyey. Adeer, waxba uma arko, ha iska shaqaysta, iska cambuulaysto.
Waay, ugu dambayntii, mudane guddoomiye, marka taa laga yimaado kale, maalin dhaweyd madaxweyne ku-xigeenku hadlayay wuxuu sheegay isagu laftiisa in muddo uu siiyey ciidamada ku sugan duleedka gobolkaasi Awdal ee iyagu dagaalamaya ee madaniga ah. Bal ciidamada madaniga wakhtigeedii wuu dhammaaday muddadii uu siiyey, maxaa xiga hadda?
Horta may dhammaan muddadii, beritoray dhammaanaysaa. Xukuumadduna nabadda ay Awdal ay ka shaqaynayso waajib bay nagu tahay inaan kala shaqayno. Wax kaste iyo proposal kaste oo ay soo gudbisanaa waanu kala shaqaynaynaa oo diyaar baanu nahay. Marka diyaar baan halkaa uga nahay, waan kala shaqaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo ay ku xalinayso annagu diyaar baanu inaan kala shaqaynaa. Horena waanu kala shaqaynay, iminkana waan kala shaqaynaynaa, waana kala shaqayn doonaa.
Ugu dambayntii, gebagabada waraysiga, mudane guddoomiye, dadka deegaankaagu mar walba waxay aaminsan yihiin in hagardaamada iyo dhibtaba looga soo maleegayo Jabuuti. Taa adigu ma la qabtaa?
Jabuuti waa dal aan jaarnahay, waa dowlad aan jaarnahay oo aan nabad ku wada nool nahay. Amni darrada ka dhacda xeebta Awdal Jabuuti way gaadhaysaa. Amni darrada Jabuuti ka dhacdayna annaga wayna soo gaadhaysaa. Laba daloo jaaraan nahay, walaalaa, inaan nabadda ka wada shaqaynaay waajib bay iyagana ku tahay, annagana nagu tahay.
Laakiin marka dadka walaalaha laga yimaado, dowladda Jabuuti oo kale adiga ma u aragtaa inay Somaliland cadow ku tahay?
Anigu dowladda Jabuuti waxba ka sheegi maayo. Anigu waxaan ahay golo wakiil ahaan baan ku hadlayaa.
Kursi xasaanadlaad ku fadhidaa, soo maa, guddoomiye?
Of course, dowladda ka mid baan ahay, part and parcel of the dowladdaan ahay, laakiin xukuumadda kama mid yihi. Xukuumaddu haddii ay ka Jabuuti wax laga sheegayo, xukuumadda su-aasha aad xaq u leedahay inaad weydiiso, iyadoo ay ka jawaabto. Annagu ilaa iminka intaanu hayno xukuumadda waraysanay ee ama warbixinada guddiyo hoosaadadaydu ay waraysteen, annagu arrintaa kuma hayno. Soo maad garan?
Maxay aydan ku hayn?
De waxaad sheegayso anigu ma ogin. Hadday say jirto, xukuumadda iyadu wax kastay keento waan daba fadhinaa.
Fariinta u dambaysa shacabka halkan aad uga diraysa maxay noqonaysaa, Somaliland guud ahaanba?
Somaliland waxaan leeyahay, isha aynu ku hayno bariga galbeedba, nabadeenna ka shaqayno. Wax allaaliya wixii nabaddaa waxu dhammaynaan dhinac uga soo wada jeesanno, sida madaxweynuhu sheegay maanta. Waxaan leeyahay shacbiga reer Awdal, gaar ahaan beelaha halkaa isku haybta ah ee halkaa ka soo wada jeeda labada beeloodba, oo aan ka dhiig ahaanba ka soo jeedo labada beeloodba, oo dhalashadaydu kama maqna beesha Ciise dhalasho ahaan, beesha Samaroona dhalasho ahaan oo ka soo jeedaa, labadaba dhiig baan ku leeyahay asala haddama garan. Marka waxa weeye iyo beesha kale halkanba waan ka soo jeedaa ee abtiyaaladaya, intaba dhiig baan ku leeyahay. Waxaan ugu baaqay inuu Ilaahay boggiina barcod iska mariyo, dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xukuumaddana waan ugu mahadnaqayaa sida ay xoogga maanta u saartay inaan la barbar istaago.
Waay, qolada Soomaaliya ee nabaddiidka Somalilandna maxaad u diraysaa iyaga?
Waxaan ku hayidsanahay khudbaddii madaxweynuhu maanta uu yidhi Somaliland waxay gaadhay meel aanay dib uga soo noqonayn. Marka istaalinaan leenahay, sida madaxweynuhu sheegayna, waxaanu rabnaa inaan laba dal oo jaara aan noqonno oo walaalnimo ku wada nool ayaanu rabnaa. Cuqdad Soomaali kama qabno. Dadka Soomaaliya waa dad walaalaa oo isku afa, isku diin ah. Sidaa daraaddeed intii madaxweynuhu khudbaddiisa ku yidhi ayaan qabaa ray ahaan.
Aad baa umahadsantay, guddoomiye. Namari qoslaayo.